بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ربي يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم. Halkan waxaa ku qoran maanta oo keliya ku baro naxwaha, maanta keliya ku baro. Waa casharkii aan soo qaadanay Axadda iyo Arbacada aan u kala qaybinay lix magac iyo laba ficil, waa sideeddaas. Naxwaha aad arkaysid waa sideedda aad soo qaadatay. Naxwaha aad arkaysid waa sideeddaas aad soo qaadatay. Sideedda aad soo qaadatay marka ku far aday waayahay dhextaal yar. Magacyaalkii mufrada, jamicii mu'anathaad, magacyaalkii burburay, masaajidda waa marfuuc, damaahoy lagu godaa. Mudaaricii gadaalka maran, yusaafiru iyo nusaafiru, tusaafiru waa marfuuc, damaahoy lagu godaa. Magacyadii mataanoobo, muhanna alif iyo nuun gadaal mareen, Muxamadaani waa marfuuc, alif baahoy lagu godaa. Mudakar saalimkii rageed, wow iyo nuun gadaal mareen, Zayduuna abuu akhuu idil waa marfuuco, wow baahoy lagu godaa. Mudaaricii way iyo nuun gadaal mareen, musaafiruuna yusaafiraani waa marfuuc, nuun baahoy lagu godaa, nuun baahoy lagu godaa. Soomaaliga ah waa shan xabo keliya, waa shan, shantaas jumlo weeye. Magacyaalkii mufradka ahaa, magaca mufradka, Muxamed iyo Faatimo, Muxamed, Muxamedu, Faatimatu, Caaishatu, magacaaga ka soo qaad iyo magaca aabaha, kulli waa mufrad, soo maaha? Haye, waa kow. Jamac mu'anath saalim, jamac waa koox mu'anath gabdha ah, gabdhihii tirada badnaa, Faadumataani, Fardowsataani, alif iyo nuun baa u dambaysa, soo maaha? Muslimaatun, mu'minaatun, qaanitaatun, caabidaatun. Gabdhahaasna maxaa lagu godaa? Dammaa lagu godaa. Dammo, dammo maxaa la yidhaahdaa? Waad soo barateen. Dammo waa godaalkaas baa la yidhaahdaa. Dammo maxaa la yidhaahdaa? Godaalkaas baa la yidhaahdaa. Dammo waa godaalkaas, waa marfuuc. Marfuuciyay kasii tahay, marfuuciyay kasii tahay, damay kasii tahay. Saddexdaas magac waa magaca mufradka ah, waa Muxamadu oo kale, kow, Muxamedu oo kale. Haye, masjid soo ma ahayn? Masjid waa hal masjid. Masjid gadaal baan ka sharaxi doonaa, gadaal baan ka sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Intaan waa iska dhex taal weeye. Marka saddexdaas waa kaasa gabaygaan raba inaan ku fasiro. Mudaaricii gadaal ka maran buu ku yidhi. Gadaal ka maran macnaha gadaal waxba kalama xiriirin. Yusaafiru, nusaafiru, tusaafiru iyo usaafiru oo kale waa marfuuc, damaahoy lagu godaa. Waa laba soo halka maxaad ku haysataa? Waa saddex magac iyo hal ficil. Afartaas maxaa lagu godaa? Afartaas maxaa lagu godaa? Dammo. Afartaas dammaa lagu godaa. Haye, magaca shanaad u ibow. Magaca shanaad waa mutanihii, magacyaal mataanoobo, mataan, laba mataano ah, Muxamadaani, Caliyaani, mutanaa, alif iyo nuun gadaal mareen. Alif iyo nuun baa gadaal ka mareen. Muxamadaani oo kale waa marfuuc, alif baa hoy lagu godaa. Mudakar saalimkii rageed waa wow iyo nuun gadaal mareen. Wow iyo nuun hee gadaal mareen, gadaal bay ka mareen. Wow iyo nuun baa gadaal ka maray. Wow iyo nuun baa gadaal ka maray. Zayduuna abuu akhuuka oo kale, Zayduuna iyo abuu iyo akhuu iyo xamuu iyo fuu, idil waa marfuuc. Halkaan marka wowga maxaa lagu godaa? Waa labo. Waa asmaa'ul khamsa, shanta magac iyo magacyada ragga ahay. Mudaaricii weyi halkaana marka ugu muhiimsan. Weyi waa wow, waa wow iyo wow iyo alif iyo ya baa intaa saddexdaa midkood iyo nuun baa kan gadaal ugu imaanaysa.
Oo mathalan markii hore muxuu ahaa? Yadhabu, soo ma ahayn? Yadhabu, yadhabu, soo ma ahayn? Wow baa gadaal ka raacaya nuun, yadhabuuna, soo ma aragtid? Ama alifkaa soo qaado, yadhabaani, soo ma aragtid? Yadhabaani, soo ma aragtid? Ama iga tiro, ama iga tiro, waxaad tidhaahdaa gabadhii la hadalo tadha bi tadhabiina, adigu waad tegaysaa. Ha, tadhabiina. Marka wow saddexdan waa wada socdaan, saddexdan mid ka mid ah iyo nuunta waa shardi wayi. Marka waa wowgii, waa wowgii iyo ya'dii iyo alifkii, saddexdaas midkood iyo nuun gadaal mareen. Musaafiruuna oo kale ama yusaafiraani oo kale waa marfuuc, nuun baa hoy lagu godaa. Marka gabaygaas waa inaad soo xifdidid, waa lagaa rabaa. Haddii aad fahansan tahayna lagaama rabo, laakiin haddaad rabtid af Soomaali waa iska jajabsan kartaa. Saaka gabar ku buraanburtaan rabe, buraanburkaas ba aad u qabataane. Waayahay, casharkayni baan marka sharaxaynaa, casharkayni baan sharaxaynaa. Casharkan waa kii suu kitaabka ugu qoraa weeye, waa suu kitaabka ugu qoraa. Ardadu waxay moodeen inaanan u sharaxaynin, waa i weydiiyeen. Anna waxaan casharkan uga daayey, kan baan soo yaryareeyey. Waxaan u soo yaryareeyey qoraalkii baan soo yaryareeyey. Waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6, 7 iyo 8, sideedda sadar buu ahaa. Laakiin wixii oo dhan ba waxaan ka soo dhigay ilaa 3 sadar, 4 sadar baanba ka soo dhigay oo kala bar baan cunay, si maaragtay maadaama carabiga laga baqahayay. Alrafcatu, rafcadu wuxuu ku yidhi arbac calaamaat, afar calaamay leedahay. Addama kow waa godaal, labo waa alwow, saddex waa alif, afar waa nuun. Marka xabad xabad buu kugu tirinayaa. Damadu oo godaal ah imise meelood bay tagtaa? Fa ama damatu, damadu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamay u noqotaa lirafci, rafcaday calaamad u noqotaa ee fi arbac mawaadic, afar boos. Fatakuunu waxay noqotaa calaamatan fi arbac mawaadic, afar boos. Waxay kala yihiin: kow waa ismulmufrad, ismul mufrad waa kow. Labo waa jamc taksiir, waa jamcii burburay. Saddex waa jamc mu'anath saalim, waa gabdhihii burburay, macnaa waa gabdhihii nabadgalay, burburkii bay ka nabadgaleen. Faadumaatu, caliyaatu, maryamaatu, alif iyo nuun baa gadaal uga daray, alif iyo ta baad gadaal uga daraysaa. Iyo ficil mudaaric, ficilkii mudaaric alladii ficilkaasoo lam yattasil aysan kala xiriirin biaakhirihi shay, aysan gadaal waxba kala xiriirin. Ujeedaa gabaygaas af Soomaaligana waa kugu soo daray. Damadu marka intaasoo boos bay degtaa, damadu intaasoo boos bay degtaa. Alrafcatu, rafcadu arbac calaamaat, afar calaamo leedahay. Addama, damadii, walwaaw, wowgii, alifu iyo wanuun. Faama dama, damadu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad bay noqotaa lirafci, rafcada, fi arbac mawaadic, afar boos. Fi ismi mufrad, magacii mufradka, wa jamcu taksiir, jamcii burburay, wa jamcu mu'anas saalim, iyo gabdhihii tirada badnaa oo nabad galay, iyo ficil mudaaric, ficilkii mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, aysan gadaal waxba kala xiriirin. Marka magac yaalkii mufradka, jamacii mu'anathaad iyo magacyaalkii burburay, masaajido oo kale, masaajido soo ma aragtid? Masaajido oo kale waa marfuuc, damaahoy lagu godaa. Mudaaricii gadaal ka maran, yusaafiru iyo nusaafiru, tusaafiru waa marfuuc, damaahoy lagu godaa. Ahay. Wa ama alwaaw, wowga xaggee buu degaa? Fatakuuna calaamatan buu noqdaa lirafci, rafcada, fii mawdicayni, laba boos. Kow waa jamcu lmudakar saalim, waa raggii badnaa. Wa fii asmaa'i alkhamsa, iyo magacyadii shanta ahaa. Shantaa magac keliya weeyaba: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka iyo duu maal.
Marka la godayo wowgu intaasoo boos buu degaa. Wa ama alalifu, alifku, fatakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, calaamad, lirafci, godaal buu calaamad u noqdaa, fi tathniya, magacyada labada ah, wa asmaa alkhaasa. Intaan macno badan ma lahan, intaasaad qaadanaysaa. Marka intaas xoogaa sharxaadda mar kalaad gaari doontaa. Marka magacyada labalabada ah kulli waa sharxi doonaa. Wa ama nuunu, nuuntuna, fatakuunu waxay u noqotaa calaamatan, calaamad, lirafci, godaalka, filficil mudaaric, waa ficilka mudaaric, ida itasala, markuu la xiriiro, damiiru tatniya, damiirka labalabada oo alifka weeye, waa alifka iyo nuunta, aw damiiru ljamci, ama damiirka wowga, waa wowga, waa wowga, muxamaduuna oo kale, aw damiiru lmu'annath, damiirka dumarka, almukhaadaba, ee lala hadlaya, tafcaliina oo kale, tafcaliina oo kale. War ma garat? Waa yahay. Aan sharaxna marka, aan sharaxno, aan sharaxno. Iga tirtir gabayga, qofkii rabaa isagu qaadan doona, dadka maarata u dhibahaya. Aan sharaxaynaa marka. Wuxuu ku yidhi ismu lmufrad, ismu lmufrad kow waa Muxammadu, Muxammadu oo kale waa ismulmufrad, soo maaha? Muxammadu maxaa lagu goday? Muxammadu maxaa lagu goday? Dammaa lagu goday, soo maaragtid? Muxammadu maxaa lagu goday? Dammo. Haye, masjid buu ahaa, masjid buu ahaa. Masjid waaba soo dhignay. Rasuul buu ahaa, soo maaha? Rasuulun, rasuulun waa ismulmufrad. Haye, jamac baan u bedelay, rusulun. Mase isbuucii horaan kaa soo dhignay, isbuucii horaan soo dhignay. Maxaanaan waa tusaale kalaan rabnaa aanan isbuucii hore soo dhigin. Waa yahay. Daalibun, daalibu, soo ma ahayn? Daalibu waa arday, waa hal. Jamac u bedel, jamac u bedel. Du laab, dulaabun, dulaabun ama dulaabu iska dheh. Okay, imise meelood buu iska bedelay? Imise meelood buu iska bedelay? Daalib, da'da waa kor dhignay, da halkaana maxay noqotay? Du, kow, daalib, daa, dulaab. Alif baa halkaan soo galay, alif baa halkaan ku jiray, soo maaha? Laam baa soo galay booskiisii. Alifkii iyo laamkii waa isdaba mareen, alifkan iyo laamkan waa isdaba mareen, soo ma aragtid? Oo alifkii hadda ba'du xigsaday, awil laamkaa ba'da xigay. Dulaab, laamkana waa hoos dhignaa, laamkanna waa kor dhigan yahay, soo ma aragtid? Laamkanna waa kor dhigan yahay, laamkanna waa hoos. Marka waa burburay, soo maaha? Waa burburay, haa. Jamacan waa mufradkiisii markii jamac laga dhigay wuu burburay, saasaa loo yiri jamac taksiir. Jamacaa burburay maxaa lagu godaa? Waxaa lagu godaa dee meeshii gadaale iskama bedelin. Daalibu iyo tulaabu waa sidiisii, masaajidu iyo masjidu iyo masaajidu, kitaab kutub, kitaab kutub, soo ma aragtid? Haye, gabdhihii tirada badnaa, gabdhaha tirada badnaa maxay ahayd? Faatima, Faatima bay ahayd, soo maha? Faatima. Haye, alif iyo ta baan gadaal uga daray, faatimaatu, soo ma aragtid? Muslima bay ahayd. Mus mus oh, Soomaaliga yuu noqda muslima, soo ma ahayn? Muslimo, muslimo bay ahayd ama muslimatu iska dheh. Haye, alif baan gadaal uga daray iyo ta, muslimaatu. Gabdhihii badnaa maxaa lagu godaa? Dammaa lagu godaa. Halkaa maxaad ku haysaa? Waa kow iyo labo iyo saddex, soo maaha? Midka saddexaad wuxuu ku yidhi wa ficil mudaaric, iyo ficilka mudaaric, alladii ficilkaasoo lam yattasil uusan kala xiriirin biaakhirihi gadaashiisa Shay-un, ficilkaasi gadaal waxba kalama xiriirin. Ficilkaasi waxba gadaal kalama xiriirin. Waayahay, ficilkaan ii soo qaad marka si aanan qoraalka waqtiga ugu dhiminin. Halkaan ii soo dhig. Waxay ka timid. Waayahay, halkaan ii soo dhig. Waayahay, ficilku markii hore katabuu ahaa. Xuruuftii anaytu marka mudaaric loo bedelayo alif iyo nuun iyo ya iyo ta baan mid hore uga darayaa. Aktubu muxuu noqday mudaaric? Kataba soo maahayn. Naktubu, yaktubu, taktubu, mudaaric buu isu bedelay. Marka gadaal waxba kalama xiriirin mudaaricaas, soo ma aragtid? Gadaal waxba kalama xiriirin, wax gadaal kala xiriiray ma jiraan, soo ma aragtid? Maxaa lagu goday marka? Maxaa lagu goday ficilkaas mudaaric? Dammaa lagu goday, dammo ayaa lagu goday. Yaktubu, yajtahidu, wakaasa. Ha, hadhowta marka markii afcaalu khamse uu noqonayo maxaan ku darayaa? Waaw iyo nuun, ama alif iyo nuun, ama ya iyo nuun. Ha, aktubi, taktubiina, yaktubaani, yaktubuuna, وهكذا هالمجرد. Rinta waa fahamtay. وأما الواو واو فتكون علامة الرفع رفعة في موضعين لابوس في جمع المذكر السالم. رقي ترى بدنا، ها رقي ترى بدنا، رقي ترى بدنا. أو زيدون، زيدون، زيدون وجمع مذكر سالم ورقي بدنا ووغاسي نونتاس أكو قرتي. مرفوع وقدنيهي وعلامة رفعه علامة مرفوع بالواو، واو بو قدنيهي، وعلامة رفعه أما علامة قدنيهي هنا واو واو واو، سماركتي. وأسماء وإيوه وفي الأسماء الخمسة هي مقعيد الشنطة سيدا أبوك أو كله أبو كذا سكتوربا كافكا سكتوربا أبو ومرفوع وعلامة رفعه الواو. أخو كافكا سكتوربا أخو وأسماء الخمسة ومقعيد الشنطة مرفوع بالواو. Marka labadaas aad loo isticmaalaa, labadaas baa aad loo isticmaalaa. Duumaalna marmar baa la isticmaalaa. Duu qur-aanka waa ku jirtaa, wallahu dulfadli alcadiim iyo dil carshi almajiid wahaakada mujara. War ma garat? Wa ama alalifu, alifku calaamatun buu u noqdaa lirafci, rafcada alifku fi lmuthannaa, muthannuhu calaamad u noqdaa, muthanaha uu alifku calaamad u noqdaa. Wa ama nuunu, nuun fatakuunu marka waa goorma? Waa muxamadaani oo kale, muxamadaani, muxamadaani, soo ma aragtid? Wa ama nuunu, nuunku fatakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, calaamad lirafci, rafcadu calaamad u noqdaa fi lficli mudaaric, ficilka mudaaric, ida itasala markuu la xiriiro damiir tatniya, damiirka laba labada ah oo muxamed tusaale ahaan yafcalaani, yaktubaani, yadhabaani, yusaafiraani, aw damiiru ljamci, ama damiirka jamca, ama damiirka jamaca oo wow inuu la xiriiro, wow oo kale, yadhabuuna, yaktubuuna, yafcaluuna, yadrusuuna, ya'kuluuna, aw damiiru mu'anath saalim, ama damiirkii mu'anath gabdhaha almukhaadaba tii lala hadleeyey, waa gabadhii lala hadleeyey weeye. Marka waa kuwaana yafcaluuna, tafcaluuna, maaragtid? Waa damiir wowgii jamaca weye, waa raggii tirada badnaa. Yafcaluuna way samaynayaan, tafcaluuna waad samaynaysaan, yafcalaani labadiinna waad samaynaysaan, tafcalaani, yafcalaani labadoona way samaynayaan weeye, tafcalaani labadiinna waad samaynaysaan, tafcaliina adiga gabadh ah ama adinku gabdha ah waad samaynaysaan. Waa shantaas wey, afcaalu khamsa la yidhaahdaa, afcaalu khamsa ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay.
Waayahay, shantaa magac baan soo qaadanay. Ismulmufrad qorayaa hadda qoro. Ismulmufrad waa sida Muxamed oo kale, Muxamedu oo kale. Maxaa lagu godaa? Marfuucun bildamma, bildamma. Noo xarakee baa layidhi macallin. Marfuucun bildamma, bildammati. Maxaa lagu goday ismulmufradka? Maxaa lagu goday? Marfuuc bidamma, damaa lagu goday, soo ma aragtid? Maxaa lagu goday? Marfuucun bidamma, damaa lagu goday. Jamcu taksiir, kitaab buu ahaa, kitaab buu ahaa, kitaabkii kutub buu isku bedelay, waa burburay. Markuu jamc noqday waa burburay, soo ma aragtid? Marfuucun bidamma qoro. Jamac mu'anas saalim, gabdhihii burburay, gabdhihii nabadgalay, burbur bay ka nabadgaleen, burbur bay ka nabadgaleen. Oo markii hore muslima keliya ahayd, muslima, muslima keliya ahayd, horay horay iyo dhexdii midna iskama bedelin, soo ma aragtid? Muslimaatun, muslimaatu bay noqotay, soo ma aragtid? Maxaa lagu godaa? Marfuucun bidamma. Saddexdaas magac marfuucun bidamma lagu godaa. Halkan ficil, ficilka mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay, waxba gadaal kalama xiriirin. Yadhabu, yadkhulu oo kale, yadkhulu, yadkhulu, yadkhulu. Ficilka waxaad ku ogaanaysaa mudaaric ama ya ama nuun, ama ya ama nuun baa gadaal kala xiriiraya, ama ta iyo alif. Hadda nadkhulu, soo ma aragtid? Adkhulu, soo ma aragtid? Tadkhulu, adigu waad galaysaa, waxaad aragtid kala xiriir. Marka ficilkaa mudaaric aysan gadaal waxba kalama xiriirin, laamkii, soo ma aragtid? Damadii baad u jeegtaa, gadaal baa u dambeeya, waxba kalama xiriirin. Maxaa lagu rafciyaa? Marfuucun bidamma. Afartaasi damay qaadata, soo maaha? Haye, jamac mudakar saalim, raggii tirada badnaa baa kuu soo haray. Raggii tirada badnaa, raggii tirada badnaa, musli mu musli muslimuuna, nimankii muslimiinta ahaa. Maxaan leenahay? Marfuucun bidamma? Maya, waa khalad. Wow baa maaragtay ku jira, soo maaha? Marfuucun bilwaawi, marfuucun bilwaawi, wow buu ka rafcisan yahay. Marfuucun hee bilwaaw. Asmaa'u lkhamsa, magacyadii shanta ahaa, sida abuuka, abuu, abuuka, akhuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duumaal. Horey baan kusoo dhignay shantaas magac. Magac lixaad ma lahan. Maxaad ku godaysaa? Marfuucun bilwaaw. Labadaa magac maxay qaateen? Wow bay qaataan. Marfuucun bilwaaw, marfuuc waa godayn wa calaamatu rafcihi. Adhowto markaad ciraabta baratid waxaad odhan doontaa marfuucun bilwaaw, marfuucun wa calaamatu rafcihi bilwaaw. Waa isla meeshii dadka maaragtay, waa in laydin fududeeyo. Almuthana, labada magac, muslimooni, soo ma ahayn? Musli, musli, alif iyo nuun baan gadaal uga daraya labada magac. Musli, muslimaani, muslimaani, muxamadaani, faaraxaani, khadiijataani, harataani, masjidaani, baytaani, sayaarataani, soo ma aragtid?
Maxaan leenahay? Marfuuc bilwawba maya, marfuuc bilalifi, marfuucun bil alifi. Alif baa lagu rafciyey oo alifkaas halkaas ku jira weeye. Afcaalu lkhamsa, shantii ficil oo ficilka mudaaric ahaa, marfuucun binnuuni, binnuuni. Soo ma aragtid? Lixda magac meel ku qoro, mid kasta waa kugu hoos qoray. Lixdaas magac meel ku qoro. Marka afcaal khamsa maxay yihiin? Yafcaluuna, tafcaluuna, yafcalaani. Soo ma aragtid? Waa shanta afcaal khamsa, shantaasaa la yidhaahdaa afcaalu khamsa. Iyo tafcaliina, tafcaliina marfuucun binnuun, bithubuuti nuuni. Thubuut waxa laga dhexelay weeye, waxa ku dhex sugan nuun baa ku sugan, liannahu min afcaali alkhamsa. Ha, shantaas ficil, waaw iyo nuun, alif iyo nuun iyo ta iyo nuun, shantaasna alif baa lagu rafciya. Somaaragtaan kugu soo qoray. Warqad iyo qalin qaado, qoro adiguna. Somaaragti ardayow? Somaaragti sideeddii magac laba ficil baa ku jira, laba ficil baa ku jira, waa lambar 8 iyo lambar 4. Saddexdaas waa damma, afartaas waa damma, dammaa lagu godaa afartaas, labadaanna waa waaw, midkaani waa alif, midkaanna waa nuun. Waa sideeddaas wey, sideeddaas saas u qoro. Ma kastay? Gabaygaasna waa laga rabaa, gabaygaasna maasadaas maasa la yidhaahdaa. Maasadaas dadkaas waxaan usoo tiriyey carabi maaragtay aan horey u dhiganin. Haba kii kuu fudud insha Allahu tacaala. Shantaas magac, shantaas sideeddaas magac waa lix magac iyo laba ficil. Ilaah kuu sahlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii rabay siduu kitaabka ugu qoran yahay ajruumiga waa sidaas weeye. Siduu ajruumiga ugu qoran yahay waa sidaan weeye. Markii hore waa idiin soo kala yareeyey. Oo kaas ah siduu ajruumiga ugu qoraana insha Allahu tacaala waa idiin soo qoray. Sidaana insha Allahu tacaala waxa weeye waa idiin soo koobay lixdii magacna saasaan idinkugu soo qoray, gabaygaasoo idinkugu soo qoray. Naxwaha intaan haddaad baratid naxwo waad barata, ama maanta bilow ama maanta ha bilaabin. Qofkii casharkan la qabsada kitaabka waa la socon karaa. Qofkii intaan ka seexdo maanta ka caajisa gurigii ayadiis buu aadayaa, qolada dambe oo dib looga bilaabayo buu soo raaci doonaa, wax badan baa dhaafaya. Marka sideeddaas magac ku qoro, warqad ku qoro. Mar kalena waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah iyada oo jadwal ku qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeya adduunya aakharaba. Fi amaan illah.